Dalka wax badan oo u qabtay.
Waa gartay.
Waan jeclahay, waan taageersanahay. Mar saddexaad inuu ku noqdaan jeclahay.
Kusoo dhawow Xogmaal Soomaali TV, adagoo magacaada noogu bilaabay.
Ruqayya Maxamuud Xasan Xuseen.
Ruqiyo, waqtigaada quruxda badan waa kaaga mahadcelinaa. Hal su'aal rabana ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinayn waxay tahay, waxaan aragnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska xaliyey dhowr maamul goboleed. Ma is leedahay sanadaha soo socda uu sii joogi karaa, adiga fikir ahaantaada?
Waa sii joogi karaya, insha Allah, waan rajaynaynaa.
Waa gartay. Maxaa ugu sababayna marka?
Maxaa ugu sababayna? Wax badan oo noo qabtay. Dalka wax badan oo u qabtay.
Waa gartay.
Waan jeclahay, waan taageersanahay. Mar saddexaad inuu ku noqdaan jeclahay.
Mar saddexaad uu ku darsan. Okay, waxyaabaha uu qabto waxay ma noo sheegi kartaa?
Waxyaabo badan oo noo qabtay. Dadka cadow badan oo ka xoreeyey, wadamo badan oo Shabaab haysta oo ka baxshay. Shidaal oo noo qodi hayaa, shidaal buu noo soo wadaa, maasha Allah. Maxay hateen wuu noo soo bixiyey waxyaabo badan oo naga maqnaa. Waa kaa.
Marka waxaa leedahay wuu ku habboon yahay waddankan, wax badan oo horumar u horseeda hooya, ha soo laabtaa is leedahay?
Inuu soo laabtaan jeclahay.
Aad aa umahadsan tahay, waqtigaa qurux badan waa kaaga mahadcelinaa. Sidoo kale fikirkaadana waa kaaga mahadcelinaa qurux badan. Aad aa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.